Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa bogaadin u diray ciidamada amniga Hirshabelle sida ay u sugayaan ammaanka goobaha doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar oo horey lagu qabtay 8 kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Maxamuud Cilmi Raage ayaa faray laamaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe wax ka qabashada shakhsiyaadka rasaasta ka dhex rida gudaha magaalada, taasi oo uu ku sheegay gudoomiyaha inay tahay qalqalgelin amni.
Sida aad la socotaan, doorashadii aan ku guda jirnay baryahan intii badneed waa la soo mooday, waa la qabtay ilaa 8 kursi oo waan soo dhammaynay si nabadgelyo ah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Runtii ciidamada ammaankuna aad bay u dadaaleen oo ammaanka ka shaqeeyo oo isku jiro ciidamada qalabka sida, aad bay ugu dadaaleen heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Ciidamadaas si fiican ayay uga shaqeeyeen ammaanka, si fiican oo maaragta yani sidii loogu talagalay ah. Iyagana waa u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Shanta kursi oo hartay mar dhow haddii Ilaahay idmo iyagana in la qabtaan rajaynaynaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa in si amniya ay maaragta noogu dhammaato oo dee waxa weeye bani aadam baan nahay oo dee qalad waa dhici karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah noogu dhammaato oo sidii la rabay ay ku dhammaato oo aan sidaas kusoo gabagabayno.
Maxamed Iite, telefishinka Hirshabelle, Jowhar.